Welwelka Israa'il iyo Netanyahu ee ku aadan qofka noqonayay madaxweynaha Maraykanka ayaa hoos u dhacday, waxaana ra-isul wasaaraha Israa'il uu qosol iyo reynreyn ku soo dhoweeyay dib u doorashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la xaqiijiyey Netanyahu uu noqday qofkii ugu horreeyey ee teleefon ugu hambaleeyey Trump maalinimadii doorashada habeenkeedii. Sababta ayaan ah in labada nin ay ka midaysan yihiin qadiyado gaara oo quseeya xiriirka Israa'il iyo Washington. Sidoo kale waxaa la isku raacsan yahay in Netanyahu inuu aada ugala shaqeeyo Trump inuu dib u soo laabto, marka la eego qaabka uu go'aanadiisa xasuuqa uu ka wado Gaza iyo Lubnaan u gaaro, kuwaasoo wakhtiga ololaha la sheegay inay aada ugu xaglinayaan dhanka Trump. Sidaasi la mid a dadka siyaasadda Maraykanka iyo Israa'il aadka ugu dhuun daloola ayaa qaba in saaxiibtinimo gaara labada nin ka dhexayso. Si kastaba, kadib doorashada madaxweynaha Maraykanka, labada dhinac ayaa aada isugu sii dhowaaday, waxayna Talaabiib wafdi gaara u dirtay dhanka Donald Trump si ay u gudbiyaan qorshaha Netanyahu ee ku saabsan dagaalka iyo xasuuqa uu ku hayo dadka reer Falastiin ka hor intuusan xilka la wareegin 20-ka Janaayo ee sanadkan ugu soo socdaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qorshaha Netanyahu ee farta laga saaray Trump iyo sababaha keenay inuu sugi waayo inta uu xilka la wareegayo Donald, maadaama uusan xilligan qalinkiisu ahayn mid shaqaynaya oo awood leh soo saaridda go'aamo dowladeed oo Maraykanka taabanaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida uu baahiyey xafiiska Netanyahu, waxaa saddex mar uu dhex maray wadahadal telefoon Trump iyo weliba Netanyahu. Wadahadalku waxaa dib intii loo doortay ay ahayd madaxweynaha Maraykanka, waxaana lagu fasiray inuu baahiye Netanyahu xidhiirka isaga iyo madaxweynaha Maraykanka inay tahay inuu soo bandhigo sida uu haysto kalsoonida madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, taasina ay ka caawinayso in uu sii wado dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa ku wajahan gudaha Israa'il, kuna dejiyo dadka gudihiisa, sidoo kalena ku helo taageero cusub oo ka timaada siyaasiyiinta Israa'il iyo dalalka Yurub si uu qorshihiisa xasuuqa u sii wado una xoojiyo. Fariinta Netanyahu la gaarsiiyey maalnimadii doorashada uun kadib, waxaa safar ku baxay wasiirka istaraatiijiyadda caalamiga ee maamulka Israa'il, kaasoo cagta sii mariyey Moscow, halkaana kulan kula yeeshay madax sare oo ka san dalka Ruushka, siday baahisay Axios. Wasiirka ayaa sidoo kale safar ku gaaray dalka Maraykanka, isagoo u socday inuu la kulmo madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump si uu u gaarsiiyo warqadda hambalyada ee Netanyahu iyo sidoo kale qorshihiisa oo ahaa laba fariimood oo isi saarana. Wargeyska Axios ee Maraykanka ka soo baxa ayaa shaaca ka qaaday in wasiir Ron Dermer, oo aad saaxiib isugu dhow yihiin ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uu xaddii Mar-a-Lago oo ah magaalo xeebeed dalxiis oo ay ku taalla beerta nasashada ee Trump kuna taalla xeebta Florida kula kulmay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiil Israa'iil iyo Maraykana oo kulankaasi wax ka ogaa. Mas-uul u hadlay dhanka Israa'iil oo ay xigatay Axios ayaa sheegay in kulanku ahaa mid lagu gaarsiinaya fariimaha Netanyahu ka imaanayay dhanka Trump iyo in madaxweynaha la doortay loogu sheego qorshaha Israa'iil ee Gaza, Lubnaan iyo Iiraan 2da bilood ee soo socota ka hor inta uusan Trump xilka la wareegin. Sarkaal Amerikaan ah ayaa u sheegay Axios mid ka mid a waxyaabaha Israa'iil rabtay waa inay la wadaagto Trump waa arrimaha uu horboodayo una doorbidayo inuu xalliyo ka hor 20-ka Janaayo iyo arrimaha la raba in la xalliyo kadib markuu xilka loo dhaariyo bisha koowaad ee sanadka 2025-ka. Saraakiisha Maraykanka ayaa tilmaamay in arrimaha mudnaantana ay ka mid yihiin dadaalada nabad xoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan iyo qorshaha Gaza kadib markii uu dhammaaday dagaalka. Marka la eego sida deg deg ah ayuu Netanyahu uu saaxiibkiisa ahna wasiir ka san xukuumaddiisa ugu xilsaaray inuu qaado fariimaha, waxay tahay Netanyahu inuu rabo inuu Trump gaarsiiyo dhammaan galalka ay ka wada shaqayn karaan ka hor xilliga caleemasaarkiisa. Waxaa ka mid ah sida saxaafaddu ay qorisha galalkan in dhammaan wixii wadahadala ee ku saabsan dhammaynta dagaalka iyo khilaafka ay bilowdaan kadib marka uu xilka qabto 2da bilood ee ka harsan muddada Bidenna uusan wax culaysa saarin dhanka Israa'il, wakhtigaana uu noqon doono Netanyahu fursad weyn oo uu ku dhammaystiro yoolashiisa oo ay ka mid tahay inuu geysto xasuuq aad u daran si uu ugu khasbo kooxaha la dagaalamaya inay aqbalaan shuruudihiisa dagaalka, taasoo ka saacidi doonta in dib loogu doorto xukunka, sidaasna uu ku helo faa'iide xukun iyo mid sucadeed marka la joogo gudaha Israa'iil. Walaaca Netanyahu ee weerarkadiisa oo kaga yimaada dhanka Tehraan intii lagu guda jiray xilliga fadhiidka ama curyaanka ee ka horreeya dhaarinta madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ama dib u soo noqoshada madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ee Aqalka Cad.
Waxaa soo baxday walaaca weyn ee dhanka Netanyahu haysta oo ku saabsan in la soo weeraro. Ilo kala duwan oo ka mid ah dhanka Israel ayaa shaaca ka qaaday cabsida sii kordhaysa oo laga yaabo ah in Iiraan ay ka faa'iidaysato xilligan xasaasiga si ay u fuliso weerar ka dhana Israel, maadaama madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya ee Joe Biden uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aad daciif u yahay marka la eego go'aamada uu qaadanayo ilaa inta uu xilka la wareegayo ninka la doortay ee Donald Trump marka la gaaro bisha koowaad 20-keeda sanadka 2025-ka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska Israel ee Jerusalem Post, hay-adda difaaca Israel ayaa ka digaysa in Iiraan ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato wakhtiga kala guurka ee Washington si ay u fuliso howlgallo lagu beegsanayo gudaha Israa'iil. Digniinta dhanka Israa'iil ka soo baxday waxaa lagu daray in hay-adaha difaaca Israel ay kaashanayaan dhanka sirdoonka Maraykanka si loo helo dhammaan xogaha la xidhiidha weerarada ay ka baqayaan inay Teheraan ku soo qaado muddada ka horreysa xilli wareegista Trump. Netanyahu iyo Trump oo hal siyaasadeed ka midaysan. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka ayaa aad u aaminsan inaan Iiraan helin hub nukleera, lagana hortago si kasta oo suuragal ah, xitaa haddiiba ay keenayso in dagaal lagu qaado dhanka Iiraan. Saraakiisha uu xafiiskiisa ilaa hadda u xushay Trump ayaa ah sidoo kale marar kala duwan aragtidan sheegay inay tahay midda saxda ee uu qabo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay meelaha keenay aad isugu soo dhowaadaan Trump iyo Netanyahu, waxaana saraakiil reer Israa'iila ay sheegeen in sababta wafdiga Netanyahu ugu diray Trump inay tahay inay ka wada hadlaan sida ay uga wada shaqayn lahaayeen kiiska nukleerka ee Maraykanka iyo sidai ay u yeelan lahaayeen istaraatiijiyad cusub oo siyaasadeed oo jidkaasi qeexda qaabka loo wajahayo xiisadda Iiraan muddada uusan xafiiska la wareegin Trump, iyo inay Iiraan weerari karto dhanka Talaabiib xilligan waxaa loo arkaa mid aan suuragal ahayn. Balse qorshaha amni ee ku saabsan walaaca uu qaba Netanyahu waxaa loo badinayaa inay tahay inuu ku helo garowshiyaha Trump ee ah inuu qaadi karo weeraro deg dega oo uu ku beegsado xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan, taasoo ahayd wax aan suuragelin markii uu weerarka ku qaaday dalkaasi 26-dii bishii aanu ka soo gudubnay, taasoo loo sababeeyey inay ahayd cadaadis ka yimid dhanka maamulka madaxweynaha xafiiska bannaynaya ee Maraykanka, kuwaasoo aaminsanaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe aan loo rogin dagaalweyne caalamiya kaasoo aan dani ugu jirin Maraykanka. Sababaha ugu badan ee saxaafadda Israel iyo kuwa Maraykanku aadka ugu dhow Netanyahu iyo Trump ay isugu raacsan yihiin waxaa kaloo ah in safarka gaarka ee wasiirka istaraatiijiyadda loogu diray Florida ay intiisa badan daarnayd sidii uu Netanyahu qorshihiisa xasuuqa iyo weerarka Iiraan uga dhaadhicin lahaa dhanka Trump. Si kasta ha ahaatee, xilligan waxaa aad muhiimka u Netanyahu inuu helo cid qorshihiisa dagaal ku garab istaagta. Shakhsiga ugu fiicnaa ee uu heli karayna waxaa loo arkaa inuu yahay ninka ay Maraykanku xilligan doonteen, Donald Trump, kaasoo maalinkii guusiisha sheegay inuusan oggolaan doonin in Iiraan ay hesho hub wax gumaada, ayna tahay mid uu waajib ka saaran yahay inuu ka joojiyo oo aysan jidkaasi aadin. Balse waxa uu intaasi ku daray inuunu doonayo inuu joojiyo dagaalada halkii uu dagaal cusub bilaabi lahaa. Laakiin su'aasha ayaa ah inaan la aqoon sida uu isu waafajinayo hadalladiisa iyo habka uu doonayo inuu raaco xallinta dagaalka ay Israel ku xasuuqayso shacabka Falastiin iyo kuwa Lubnaan, sidoo kalena ay u hanqaltaagayso inay dagaallo kale ku qaado gudaha dalka Iiraana.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.